Cabbaas wuxuu go'aansaday inuu waxbarasho u tago waddanka Ingiriiska uu jaamacad halkaa ka galo si uu waxbarashadiisa iyo aqoontiisa sare ugu qaado. Cabbaas waxa uu dhowr jeer isaga oo dugsiga hoose dhexe dhiganaya la kulmay uu arkay caa'ilooyin ama qoysas Ingiriiska carruurtooda wax ku soo baray oo soo laabtay. Dhaqamo qosol leh ayaa ka jira Carabta, sida uu sheegay qoraaga sheekadan la yidhaahdo Alxamaraani. Wuxuu leeyahay, marka ay dhallinyaradu Maraykan ama Ingiriis ama meelaha kan Yuruba ay tagaan, inta badan horta waxay tagaan, uu leeyahay, Maraykanka, waxaa kusoo xiga Ingiriiska. Markay meelaha marka ka yimaadaan, wiilku kii aa ogeydba maaha, gabadhu tii aa ogeydba maaha. Dadka waddanka jooga waxay u haystaan inay ka caqli badan yihiin. War sidee waxu jiraan? Labiska waa ka duwan yahay kii hore, hab socodka wuu hallaysan yahay, waxa dhan way wada kharibmayaan. Marka wuxuu leeyahay, waxaa lala yaabay dadkanu marka ay halkaa tagaan dhaqankaas degdegay ugu milmayaan. Macnaha meeshii dhaqankoodii iyo dabeecadoodii iyo waxoodii iyaga ay geyn lahaayeen meesha, iyagaa ku dhex milmaya halkaas. Haddana kaaga darana wixii iyagoo wadee halkan imaanayaan. Marka waxaa iska hor imaaduu dhahay marka dhaqamadii iyo dabeecadihii iyo habdhaqankii dadku ay u noolaayeen Carabta, gaar ahaan Khaliijiyiinta, iyo caruurtan wax soo barata waa laisku wareeray. Alcumuum, marka wiilkii wuxuu aaday waxbarasho, wuxuu tegay magaalada London. Cabaas Mustafa wuxuu ahaa nin firfircoon, waxbarashada aada u jecel, qoys ladanna runtii ka dhashay. Carabtu inta badan, Khaliijiyiintu, dad ladanay u badan yihiin. Wiilkii intuu jaamacadda dhiganayay wuxuu bartay gabar Ingiriis ah oo caa'iladeedu ay dadka xoogaa tabarta daran tahay. Macnaha sida isagu uu taajir u yahay waxba umaha iyada. Qoys waxay ka timid faqiira oo Ingiriisa, jaamacadda dowladda ka bixisa, guriga ay degan yihiin dowladda ka bixisa, lacagee kale, waxaas noloshaas dadka ku nool waaye, laakiin waa gabar Ingiriisa. Gabadhii uu iska jeclaaday ninkan. Gabadhu marka waxay degan tahay area crimeka ama dembiyada iyo waxyaabo badan ay ka dhacaan oo London ku taalla, oo maaragtay dadka saboolka ay degan yihiin. Meesha marka dadka saboolka iyo tabarta daran ay degan yihiin, inta badan waxyaabo badana meeshaa ka dhaca, crime, dembiyaa ka dhaca, drugska lagu gadaa, waxyaabo badana meeshay ka imaataa. Iyaduna waxbarashadu aaday u jeceshahay. Meeshii la isku bartay, wiilkii gabadhii waaba ka helay, lacagu siiyaa, waa la iscasuumaa, ayadii gabdho saaxiibadeed. Wiilkii gabadhii, maasha Allah, jacayl wuxuu u qaaday aan caadi ahayn. Markii dambe wuxuu ku yidhi, jaamacadda markaan dhammayno waa isguursanaynaa. Dee mayadaa diidaysa? Nin dhaqaala haysta oo qoys lacag leh ka yimid. Intii jaamacadda ay dhigan yihiin holiday wuxuu ku geynayay Kuwait, reerkiisuu soo baray, isagoo markaa wuxuu u barayaa inay isku jaamacad yihiin markaa, laakiin inuu guursado inuu rabo iyo waxaas iyo familka uma sheego. Marka inay qoys lacagala leeyihiin, markuu meesha tago baabuurta raafaahiyada oo raaxada uu ku socdo, kambaniyada aabihii uu leeyahay, sida ciddu ay ugu kala kacsan tahay, ganacsiga ay ku leeyihiin Dubai, hoteelada ay ku leeyihiin Khaliijka inta kale, Switzerland hoteelada ay ku leeyihiin, maasha Allah, war cirka iyo dhulka waaye. Gabadhii marka waa indhadaraandar wax lidhaa ku dhacay, way yaabtayba. Mandhikaana ay soo doontay, mandhikaana ay raba inuu guursado? Wiilkuna waa wiil iska dhallinyaraa. Alcumuum, jaamacaddii ayaa waqtigii dhammaanaysaa la gaaray. Kadib wiilkii wuu soo laabtay, wuxuu ku soo laabtay Kuwait. Wuxuu la kulmay aabihii iyo walaalkii ka weyn iyo markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan guursado. Maasha Allah, soo dhowow. Haye, gabar Britaaniya ayaan guursanayaa oo indha buluug ah.
Cuyuunuhaa asraq uu dhahay, mogtahay, indheheedu waa buluug. Laa xawla walaa quwata. Odagii horta waa istaagay. Muxuu yidhi? Maa gabar Kuweytiyadaa weyse? Xataa Kuweyt hadday ku anfici weyso, gabar Khaliijiyada maa weyse? Imaaraad, Baxrayn, Sacuudi, Qatar, meelahan ma gabdhahan Khaliijiyaadkaa weyse? Waryaa dhegaysuu dhahay, indha buluug iyo indha cagaar iyo indha jaala iyo ma qoro aniga, ee sheekadaas ha iila imaanina, iga tag. Asaga odaga waaba xanaaqay. Wiilkii ka weynaa marka wuxuu isku dayayaa, maadaama wiilkan uu dhalinyaro yahay, uu yar yahay, inuu xoogaa dejiyo. Markaasuu yiri, gabadha ma jeclaatay? Waa jeclaaday. Ee ma og tahay dhibaatada aad kala kulmi karto qof ajnabi oo aad guursato, dhibka aad la kulmi karto, caruurtaada dhaqamo kala duwan inay geli karaan, in adiga laftirkaagu maaragtay iyo gabadha isku wareeri doontaan, meeshaas nolosha lagu noolaanayo? May, waa soo raraa, uu yidhi. Markaan guursado waa soo raraa, halkaanaa soo dejinaa. Ani maxaa meesha i dejinaya? Meeshaanaa ka shaqaysanayaa, hanti waatanaa waa leenahay, meeshaanaan soo degsanaa, gabadhaas meeshaan dhaqankaani waxaanay la qabsanaysaa. Si kastaa wiilkii inta wax loogu sheego, Cabaas ahaa, ayaa walaalkii ka weyn si kasta wuu u diiday. Walaalkii marka wuxuu arkay wiilkan inaanu indho kala lahayn oo gabadha ay ka dhex baxdayba, si ma aqaan waxay ku akhrisay uu leeyahay. Odagii u yimid, wuxuu yidhi, aabba dhagaysu yidhi, wiilkan gabadhan waa jecel yahay, meeshuu kala dhaxa kala dhacay, aabba iska daa u dhahay, ha guursadee. Odagii wuxuu dhahay, ma hataa aniga naag aan af garanayn oo dhaqankeeda aanan garanayn? Maya aabba, u daawiyin, anaa kaa qabsaday. Wiilkan intuu meelahaas ku salsali lahaa oo Ingiriis iyo meelaha qashinka aadi lahaa, intaan soo dego kambanigan yarkaana agaasimo aan uga dhigno, gurigiisa iyo meeshiisa iyo gaarigiisa iyo noloshiisa ha galaan, iyagaa isnici doonuu yidhi. Faraha ka qaad adiga, faraha ka qaad. Odagii waa laga berberiyay. Odaga okay u dhahay. Ninkan gabadhii isagoo la haadayo keensaday, aroosaa loo dhigay, xaflad weynaa loo sameeyey, gabadha ciddeeda oo dhan waa la soo casuumay. Waa yaaban yihiin caddaankii xaafadaha liita deganaa oo Kuweyt la keenay, indha daraandaraa ku dhacay. Qasriga lagu casuumaa laftirkiisa muraayadaha iyo maaragtay alaab dahab lagu xardhay, nalalka soo socda meesha, waxaasoo dhan waxa le odaga aabihiisa iskale. Familka marka waa famil lacag leh, adeeradiis kulli hantii ley. Arooskii wixii dhacay, wiilkii guriguu degay, meeshiyaa la degay. Gabadhii marka waxay samaynaysaa, markiiba uura yeelatay. Markay dhalmadeedu soo dhowdahay way soo baxdaa, waxay imaataa Ingiriiska, Ingiriiskay ku dhashaa. Caruurteeda waxay u wada qaaday ilaa saddex cunugay u dhashaa leeyahay, laba wiil iyo gabaroo boobsiisa, 3 sano isku xigtaa. Saddexdooduba baasboor Ingiriisay u qaaday. Marka waa la soo laabtay. Gabadhii marka iyadoo saddex caruura haysata waxay la qabsan weysay iyadana dhaqankii Carabtan Kuweytiyiinta way la qabsan weysay. Wiilka hooyadiisii aabihiis horta waa iska quusteen, waa laisfahmi waaye. Iyadoo funaanad iyo dabagaab wadatay qolka ka soo baxaysa, iyadoo adeeradiisii iyo raggii kale iyo culimmadii xataa meesha joogata, war annagu saa dhaqankeena maa yalla, war waxa kan maxay tahay? Markaasay cararaysa, waa iloobay leedahay. Haddii qof bilowgiisiiba baashu ka soo hallowday oo inay Muslim tahay, inay maaragtay Muslin ahayn shaki ku jiro, asaga wuxuu leeyahay waa muslimiya, laakiin iyadoo hal maalin iyadoo tukanaysa xataa lama arkin alii. Marka sidee taa aato meeshii marka dhaqankii iskeeni waayo, iyadiina way ku adkaatay maaragtay inay dadkan la qabsato dhaqankii iyo maaragtay noloshii, wixii oo dhan. Hanti keliya wax ma tarto, mogtahay. Waxa waaye dhaqamadii ma isfahmayaan. Maamadii waa loo kala turjumayaa, wiilka walaalihiis waa loo kala turjumayaa, odaygii waa loo kala turjumayaa, wixii oo dhan. Turjumaadda waxaa ka daran isku dhaqan ma aha. Meeshan markii caailadu adeerka u yimaado ama abtiga u yimaado, dhaqanka Carabta waxa waaye gacantaa laga qabtaa. Guriga markuu yimaado waa la dhunkadaa. Annagu saasa ahayn waagii ay yareereen, adeerada markay guryaha yimaadaan waa inta kacdid ayaad adeerka dhunkanaysaa, gacantaa ka dhunkanaysaa. Meeshaan waxaasee la yaabto iyada meel waxay ka timid oo wax dadku dhan isku mid yihiin oo ixtiraamka iyo waxa kan iyo meesha aan laga aqoon. Marka sheekadii markay ku wareertay, Dicaayadaa laga sameeyey. Marka gabdhihii kale oo Kuweytiyiinta ahaa ma salaamayaan, iyada dhan sisiyaa loo go'doomiyey. Wiilkii wax kasta wuu sameeyey, waa isku keeni waayey sheekadii. Wiilkii ka weynaa wuu u yimid, wuxuu yidhi: "Maxaan sameeya? Shalay maxaan ku yidhi?" Yidhaahda, "Shalay markaad tiri gabadhan ajnabigan guursana, waxa kan walaalow iska dhaaf ma ku dhahay? Haa, ma diid? Haa, hadda saddex cunug Ilaahay makaasi. Haa, haddaba iska adkaysuu dhahay." Marka meeshay ka dhacaysaa ka dhacday. Gurigii markuu kusoo laabtay, wuxuu arkay gurigii oo cidna joogin. Warqada miiska u saaran waxaa ku qoran "Cabaas bye bye, Cabaas nabaday." Yaab, Cabaas nabaday maxay? Teleefonkii uu qabsaday nag, telefoonkeedii waa xiran yahay. Meel kasta, wax kasta uu kala xiriiri lahaa waa la block gareeyey. Saddexdeedii cunug waa ka haysatay, Ingiriiskee la aad. Meeshay fahmi weyso ayadana, meesha ayagiina waa fahmi waayeen, ayadana waa isfahmi wixii dhan. Marka waa lasku war. Ayada ilmaheedii inta qaadatay ayay waxay la aaduu leeyahay Ingiriiskee loo aad. Ninkan marka maadaama iyada meel walba teleefoonkii ka xiratay oo block gareysay, meel walba oo uu kala xiriiri lahaa way xirtay, wuxuu raadiyey gabdhihii iyadaa saaxiibadeed. Way u sheegeen, waxay ayadii gabdhaheedii waxay yimaadeen gurigoodii, xaafad heblaayo la yidhaahdo ayay joogaan, waa xaafadii ay marka hore deganayn. War laa, war sidee waxu jiraa? War caruurtaydii maa xaafadaas la geey? Sidee? Ninkii ticket soo goos, wuu soo baxay, London uu yimid, gabadhii uu raadiyey, gabdhihii uu diray. War inaa arka xataa marabay dhahdo. War hal mar aan arka caruurtay. May, wallaahi idaa arkayna tiri. Carab dambe haddii agtiisa laygu arko anaa ka mas-uula tiri. Habeen habeenada ka mida midaa soo wacday, saaxiibadeed ka mida. Waxay tiri: "Gabadhii club meeshaanay ku jirtaa, qamriga inta ka dharagtay qoladii clubka ilaa ilaa waxay leedahay meesha kama tegaayo, ee ma kaxayn kartaa, ma iman kartaa?" Laa xawla walaa, clubay ku jirtaa, qamriga cabaysaa, waa ka dharagta ahaa. Ninkii wuu soo cararay, gaariuu soo qaatay, gabadhiu soo qaaday, gurigeedii u keenay. Intuu soo socday, maxay la hadlaysaa, qof sarqaansan waayo. Gurigii u keenay bas. Gurigii marka meeshii gurigeedii ku dejiyey, meeshii ku habeeyey. Maalin dambe usoo laabtay, ilaa wa ilaa way ka diiday, maba kula kulmaya tiri. Fariintaasaa laysu diraamaan, iyada telefoon xataa kama qabanayso. Markii dambe ninkan muxuu sameeyey? Wuxuu dhahay: "Waxaan ku siinayaa 50,000 oo pound, macnaha lacagta Ingiriiska oo 50,000 ah, hal mar keliya waxaan rabaa carruurteyda inaa arko." 50,000 jiney sterlinia layihahdaa, 50,000 oo dollaraa ku siinaa yiri, hal mar 10 daqaa'iq bis saddexdeeda cunuga arkaa. Haddee 50,000 ah, haa, diyaar way tiri. Hotel hebel isku kaana keen. Gaari soo qaadatay, taxiya meeshay keentay. Caruurtiisu meesha kula kulmay, meesha isku wareysteen. Caruurtu waa yaryar yihiin, midka ugu weyn waa 6 sano, markaas sana sanadkaas kale weyn yihiin, midka ugu yarna waa 4 sano. Meeshuu marka kula sheekeystay. Asagu marka qorshaa u degsan, asagu qorshaa u degsan, qorshaa u degsan waxa waaye caruurtan wuxuu usoo samaystay meeluu soo marayba baasabooro Kuweytiyaan soo samaystay. Ayadana waxay haysataa baasabooro Ingiriis haysataa. Ninkaas saddexdooduba intii Kuwait ay joogeen muu u sameeyey, ma garanayno. Ninkaa baasabooro Kuweytiyaan haystaa, ayadana waxay haysataa baasabooro British haystaa, saddexda cunug. Ninkan marka lacag fiicanna wuu siiyey. Meesha cabaar la fadhiyey. Marka wuxuu yidhi: "Waxaa noo soo gadaa maaragtay xoogaa maaragtay cunno yar iyo waxaas iyo meeshaa noogu soo qabo, inta aniga kusii ciyaarsiinaa." Meel yaroo oo hoteelka banaankiisa oo baag yara ayaa maaragtay wiifow iyo ama leexo iyo waxaas meesha leh ayuu ku ciyaarsiinayaa. Way baxda. Marka lacag badanoo u dhiibay, wuxuu leeyahay: "Wax yaroo cuntaa noo soo gada, inta kale adiga qaado." Iyadoo dee waayadan dambe daroogo iyo waxaana dhex gashayoo waxeedaas waaba anfacaya, way la tagtay. Ay baxaysa, ninkan gaariyaa u diyaarsanaa, saddexdii cunugu saaray, wuu la soo haaday. Markaase waxay leey: "Aabba, xaggee noo wadaa?" yidhaahdeen. Ilmaha wadamadan ku dhasha su-aalo badan waaye, way ku weydiinayaan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Supermarket idiin wadaa, alaab macmacaana idiin soo gadayaan." Okay dheen.
Ninkaasoo gaariga usoo wada, usoo wada, airportka Heathrow soo geliyey. Tikidkiisi wixii soo dhow u go-ayeen, online wixiis ka samaysta. Airportka markuu soo geliyay, meesha checkinka uu soo maray, fiisadu maaragtay, wixii maaragtay meesha immigrationkii wixii markuu soo maray, wiilkika marka wiilka weynaa marka wuxuu shakiyey, wuxuu dhahay, "Meeshaan airport waaye, aw supermarket?" Markaasu wuxuu yidhi, "Supermarket maa, meel fiicana ku wadayaa, waa kaasa." Marka ninkaa cunugi waa ooye, kuwii kale waa ka daba ooyeen. Marka baxarka dhacaya marka waayo markay ka daba ooyeen, qolada immigrationka waa shakiyeen. Waxay dhaheen, "Ilmahan maxay taa ooynayaan?" Hoose booliiska ka waceen. Booliiskii waxaa yimid marka airportka. Ninkii iyo caruurtii gooniya loola baxay, su-aalaha la weydiiyey caruurtii. Marka waxaa li, "Ninkaa ma taqaaniin?" Haay dheen, "Waa aabbaheed." Muxuu idin dhahay? "Supermarket aa idin geenayaa, cuntaa idiin soo gadayaa, waa idiin soo celinaya. Maamadiina ah, maamadii de waa idiin geenaa," uuna dhahay. Haye waraa, ilmaha waa soo xadda miya? Ilmahan hooyadooda ma oga miya? Keenaa le hooyadooda telefoonkeeda. Telefoonkaa laga qaaday, maamadiyaa la wacay oo ilmaha dhashay. Haye, caruurtaada? Waa la ahay caruurteyda, ninaa hadda ka hor qabi jiray oo aan kala tagnay ayaa caruurta iga kaxaystay. Ma kaa watay? Haa, okay, hadda airportka imaa waa layidhi. Maaragtay ninka airportka isagoo ilmaha Kuweyda u waday. Marka airportka imaa, caruurtaada kugu wareejinaynaa. Caruurtiyaa lagu wareejiyey. Ninkii waa la qabtay, xabsigaa la dhigay, maxkamadaa la geeyey. Maxaa lagu soo eedeynayaa? Inuu ikhtitaaf sameynaya, afduub caruur inuu wadeeyay oo hooyadooda aysan raalli ka ahayn oo wadankiisa u watay. Ninkaa markaa ma u sheegin waalidkiis, fiiri, walaalkiis, aabihiis, reerkiis, sababtoo markii horaa looga digay. Waxaa la yidhi, "Waxaan hasku dhex gelin, haddaad dhex gashana hadhow annaga waxbaa naga weydiinin." Ninkii marka musiibadiyaa ku dhacday, waa la qabtay, waa la xukumay, dhowr sanaa ku xukumeen. Markaasaa xabsi lagu tuuray ninka. Marka intuu jaamacadda dhiganayay waxaa ku qafilnaa xabsiyada Ingiriiska qofkii galaa waa la garaacayaa, gangster dhanaa joogaa, qof kastaa jooga, waa lagu dilayaa, waa lagu cabiidsanayaa, waxaasaa ka dhaadhacs. Ninkaa marka xabsiga markuu soo galay, waana nin yaraantiisii iyo noloshiisoo dhan dhaqaalo kusoo koray, xabsi iyo waxaan maba arkin. Marka ninkii iska cabaaday meesha markuu soo galay, niman gangisa u imaanaya. Waxaa leeyahay, "Waa cusub tahay miya?" Ha, ninkii warkiina waa hayaa, meesha xabsiga warkiisi wuu hayaa. Markii dambe wuxuu isku dayay inuu raadiyo Carab, ilaa ninka meesha eriyada xabsiga jooga oo ugu sarreeya waa Algeriyaan, Carab waa Carab. Kii Carabka ula hadlay. Markaasuu yidhi, "Walaalo, waa ku baryaa, meesha igu ilaali. Aniga familkaasaa ka dhashay, dad dhaqaalo lahaan ahay, kana ahay. Wallaa markaan baxo, intaan joogo xataa haddii familkaygu isoo booqdaan, dhaqaalaan ku siinaa. Ee nimankan gangiska ee waxa ka niga celi. Maxaa u baahanta?" yiri. Marka ninkaan marka lacagaa lagu siinaa markii la yiri, ninkan inuu Carab yahay arkay. Ninkan asaa meesha kaaba ka Algeriaankana haysta meesha, Mexican iyo wax walba iyo kuwa madow iyo waxa dhan waa la joogaa xabsiga. Ninkan marka wuxuu yidhi, "Waxaan u baahnahay, ma heli karaa telefoon aan kula hadlo waalidkay? Mabii ogow dhaa meesha inaan soo galay, arrintaasaana usoo galay, ilmahaas inaan kaxaystaan rabay, waa laysoo qabtay, intaa laygu soo tuuray." Waxaa la yidhi marka 2 maalmood kadib telefoonaa lagu siinaa, waalidkaa u sheegay. Ninkan telefoon meel laga keenay lama yaqaana, xabsiga dhaca ninkan waa loo keenay. Nimankan gangis waay, waa farsamo kastay wax ku habaystaan. Ninkan teleefoonkii oo ku hadlay, walaalkiisuu la hadlay. Aabbihii horta iyo hooyadii iyo waxaasi baabkooda ma geli karo. Walaalkiisu hore, "Akhiyo, waa ku baryayaa, xabsiyaa ku jiraa, meeshaasa ku jiraa, dhibaata ay haysata, arrinkaasaa dhacay, ilmihii inaan soo wataa rabo." Marka wax laga qaban kara bale hadda hadduu walaalkiisa yidhaahdo, "Maxaa marka hore kuu geeyey?" Ma jirto. Hadda asagiya in la seefgareeyo u baahan, la badbaadiyo. Sheekadii marka waa sii wareertay. Walaalkiisi wuu soo dhoofay, wuxuu yimid London. Looyaro ay qabsadeen waaweyn oo maaragtay cajiiba, nimanka lacagay leeyihiin. Looyaradiyaa dooday, waa laba. Waxaa la yidhi markaa sharci. Marka dambe waxaa looyarka uu soo ogolaaday ninka in xabsiga laga soo saaro oo guri la dejiyo, gurigaas uu ku dhammaysto xabsigiisa ilaa inta xal laga gaarayo. Subaxiina uu baxo, uu soo saxiixo inuu joogo, habeenkiina waqtiga loo qabtay inuu saldhigga booliiska tago, soo saxiixo meeshaa inuu ku jiro xabsigaasaa. Maaragtay gurigii looyarkii wax kale wuu sameyn waayey, lacagtii wax kasta way sameyn weysay, ilaa waxaa la yidhi meeshan lacag iyo qararac ma jirto.
Sharci waa ninkan inuu afduub samaynaya, hooyo ilmeheeda ka kaxaysanaya lagu haystaa. Marka ninkan inuu dhammaysta waa ciqaabtiisa. Ninkii meeshii xabsigii ku jira, meeshiyaa nafta uga dhacday, rafaad. Ninkii guri ma ka bixi kartid, waxaa kuu geeya waxaan ajnabiga, ilma ma hayo, wax ma hayo, asagiyaa nolol haysan, waxba haysan. Soo muddo meesha ugu jiray, xabsigiisuu isu guraayay. Markii daba xabsigiiuu dhameeyey, waa la soo dhoofiyey, wuxuu kusoo laabtay Kuwait. Abudalaala marka la kulma ninki Abudalaal, marka sheekada marka uu ka qorayo, marka waa ninkaa markaasuu la kulmay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Waxaan u digayaa qof kasta oo maaragtay dhalinyaro ah oo reer Kuweyda oo ajnabi inuu guursado rabaa, aniga dhibkaasaa igu dhaco," yiri, "mushkiladaasaan la kulmay." Marka ninkii marka ma la tusi karo Ingiriis iyo Maraykan iyo lama tusi karo. Hadda wuxuu yidhi marka ninkii wuxuu guursaday gabar Kuwaiti ah, gabadhaasuu qabaa uu yidhi, meeshuu degan yahay. Qisadiina marka halkaas ayuu qoraaga kusoo gabagabeeyey. Haddaba waxay ahayd qiso cajiiba oo la yaab leh. Fakarkiina iyo aragtidiina arrinkaa idinkuna kasoo qora waxay idinla tahay.